Dowladda hoose degmada Burco ayaa maanta bilowday howlgal ballaadhan oo lagu bannaynayo xaafado iyo gaadiid ku xeernaa garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium Burco. Howlgalkani ayaa ahaa mid ay dowladda hoose u adeegsanaysay gaadiidka kala duwan ee dowladda hoose leedahay. Meeyarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, meeyar ku-xigeenka degmada Maxamed Xasan Jaamac Xoda iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco oo ku sugnaa goobta uu howlgalku ka socday ayaa fariin adag u diray cid kasta oo degan waddooyinka iyo goobaha dowladda, waxaanay ugu baaqay inay u guuraan guryihii ay u samaysay dowladda hoose.
Alamsey Stadium waa ogeydino waxa yaallay, waxaa deganayd xaafaddan oo danyar isugu jirta iyo maxay ahaydey dad kaloo deganaa. Saa ogtihiinna waxaannu dhisnay guryo xaafad weyn oo halkaas waan ugu talagalnay dadka danyartaa iyo dadka meelaha dowladaha degan in lagaga raro. Saaka waxaannu runtii qayb ka tahay guurniinkan ama howlgalkani waxay ka tahay in dadkii guryaha la siiyey ay guryihii u guuraan. Maanta wixii ka bilaabma waxaa la doonayaa cid walba gurigii la siiyey inay degto, meeshii dowladdana bannayso, hadday wadda ahayd iyo haddii xafiisyada dowladda ahayd. Laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya howlgalkaa arkaysa howlgalkiisa labaad tog dheer buu noqonayaa. Iskuulka ha la banneeyo, ha lagana diyaar garo.
Waxaan leedahay ha la furfurto, ha la guuro, ha la tago guryihii laydin siiyey iyagoo furahooda laydin dhibay ha la tago. Qof aan cidlo geynay ma jiro, qof aan meel la geyna la rari maayo. Ha la banneeyo oo ha loo banneeyo garoonka hareerihiisa.
Ama guri dowlad ha noqoto, ama iskuul ha noqoto, ama tanaa joogno garoonka kubadda ha noqoto. Waxaan leenahay dadka guryaha la siiyey qaar kala baahan oo guryo baahan baa jira. Haddaa guuri weydaan oo guryihii qaban weydaan, kuwa u baahan baa la geynayaa.
Alamsey Stadium wey saaka halkaanu joognaa waa dadkii danyartaa dhulkii ay degeen. Waxaanu ka samaynay magaalada 265 guri oo guriga weliba saddex maqsan yahay. Dadkaa danyarta ah ee iskuullada yaallay ee waddooyinka yaallay baanaan u qaybinay iyo xeryaha ciidanka. Waxoogaa dadabaa halkan ku harsanaa. Dadkii baanu saaka waxaan u samaynay inaynu rarno. Waxaan fariin halkan uga dirayna iyagana geerishada magaalada gudaheeda ee geerish waliba intuu 50-ka gaadhis hordhigay waddooyinka la jaray, ayagana wiishashkaanu ku dallici doonnaa, waananu ka rarayna. Waxaan leenahay ka diyaargaroobo waddooyinka banneeya geerishyada halkan aad baanu ula hadlayna.
Ugu dambayntii howlgalkan ay samaysay dowladda hoose ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey dadweynaha magaalada Burco.
Gudoomiyihii iyo gudoomiye xigeenkii iyo xildhibaanadiiba kuwa idiin sheegay. Dee aad bay u shaqaynaya baryahan dambe xildhibaanada iyo guddoomiyeyaashu aad bay u shaqaynayaan, waana fiican yihiin. Magaalada nidaamkeeda iyo ha la ilaaliyo iyo dee wixii xumaynaya magaalada ee bilicdeeda inoo wanaajinaya, inoo hagaajinaya, aad iyo aad weyn dadku ugu feejignaadaan. Dee magaalada hadday inaga fool xumaato oo inay qashin midhanayo gaadid meedhan inaga qarribaan, dee magaalada kala tartami kari maysa. Waxa weye dadweynahan waxaan leenahay aad iyo aad dee aanu dhaganuglaano oo qaadano amaawiirta iyo wixii talaahee magaalada inoo wanaajinaya.
Ku hadlay gudoomiyaha waaxda Faarax Omar. Halkan waxaan u soo jeedinaynaa dadweynaha sidaa loo sheegay inay banneeyaan dhulkii laga raray dadka, inay banneeyaan wixii ku hadhay, ay tagaan guryihii la siiyey, wixii loo qabtay ee loo dhisay inay ka faa'idaystaan, guryahoodii ay tagaan.
Aad baanu ugu taageersannahay dowladda hoose qaabka ay u shaqaynayso iyo sida ay wax u waddo. Waa ugu hambalyeynaynaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo sida ay u banneeyeen waddooyinka, laakiin waxaanu jeclahay inay gaadiidkana ka ururiyaan.